Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed caalami ah oo magaalada Kampala lagu soo bandhigay. Shaafici Cusmaan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kampala.
Waa madal sanadla ah oo qowmiyad walba oo dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ay kusoo bandhigaan dhaqamadooda gaarka ah, iyadoona Soomaalida ay qeyb ka yihiin. Ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ayaa sanadkii labaad kasoo qeyb galay, iyagoona soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ay u riyaaqeen daawadayaashii ku sugnaa madasha. Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay bandhigga iyo mas-uuliyiintii horkacaysay ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha Somali Cable, iyagoona yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay xaqiiqdii noo suurtageliyey inaan sanadkii labaad, haddii aan nahay ardada Soomaaliyeed ee KIU, inaan ka qayb qaadanno dhaqanka jaamacadda oo qoomiyado kala duwan ay ka qayb galayaan, runtiina aan ku matelno sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Cawaalo inuu meesha tago la geeyo calankii quruxda badnaa, ummadda Soomaaliyeed dadnimadeediina aan ku matelno oo qoomiyadaha Afrikaanka ah ee kale, qoomiyadaha kala gedisan ay ka soo qayb galayna ay qayb ka noqdaan oo ay arkaan dhaqanka naga oo Soomaaliya waxay ka aaminsanaayeen oo qarax iyo dhibaato ah, inaan tusno dhaqan qurux badan inaan leenahay, inaan tusno inaan dal iyo dad jirannahay, inaan tusno inaan calan leenahay. Runtii waxay noo tahay sharaf gooni ah.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo lagu matalayo calankeena Soomaaliyeed jaamacadda. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha KU, gudoomiyaha Bakar, oo si wanaagsan jecel inuu usoo bandhigo calankeena oo si ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaalidu ay ka muuqdaan oo qayb weynna ay ka noqdaan dhaqamada lasoo bandhigayo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Kampala International University inaan si xiriir ah sanadkii labaad uga qayb gelayno barnaamijka dhaqanka, annagoo soo buuxinayna dhammaan shuruudaha ay kaga qayb gelayaan kooxuhu. Waxaa sharaf weyn noo ah in calanka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo in ka badan 23 kooxood oo aan ka mid nahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigata iyo walaalaha Soomaaliyeed kale ee nagala qayb galay.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadyada dhaqanka ardayda wax ka barata dalka Uganda ayay tani kusoo aadeysaa, iyadoona noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee qabata bandhigga dhaqanka ayna ka qayb galaan arday Soomaaliyeed. Shaafici Cusmaan Cali, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, Kampala.